Ahaa ee Ilaahay iyaga ha soo waaniyaan, ha soo noo soo celiyaan iyaga ayaan ugu ducaynaynaa. Wax ayaa nagama mudno. Ee waa tani kale dhexdeena aan isqasbanayno horta isfahan la'aan iyo leyse dee qabiil xumada maanta na wereerisay ee Soomaali ku dhex dhacday ee saa u gashay, Oromo qarmuuna ay dee saa ay noo soo wala quudayso, taasun baana na xumaynayso. Ee maanta buugga la sheegay oo reerkaa Ciise leeyahay uu iska qorqortay, haddiiba la iska dayn lahaana waxma dee uu iska soo boodboodi lahaana uu iska laami lahaa. Hadduu isagu iska dayn lahaana wax meesha dee kaba caddaa oo dee isagna oo faa'iiduu ka soo heli lahaa ma jirto. Waa buugga warqadaha iska warwareegay. Ilaahay horta qalbigeena ha mideeyo. Soomaali Ilahay qalbigeyga ha mideeyo. Caalamkii qasban lahay waddan muslimana laguma xadgudubtin hadduu Ilaahay Soomaali qalbigeyga mideeyo. Laakiin waxa Soomaali qalbigeega in la mideeyo ay gaaladu u diidatay waa maxay? Soomaali waxaa la garanayaa muslimnimadeedu iyo hadday midowdo kartideedu inay waddan kasta oo adduunyada kamida oo gaal ah inuu farsaa u qaadi karin baa la garanayaa. War Ilaahay cisadii iyo sharaftii aan lahayn inuu noo soo cesho ayaan horta Ilaahay ka baryaynaa. Cisadii iyo sharafta waxa aan ku soo ceshanayna horta waa annagoo ismuqallo oo sidaa maanta Tuulmoon ay fikirkeegu yahay aan wada noqono rag iyo dumar waaweyn. Tuulmo waxaan lahaa, war masiyaad bay ka soo jeedaa, Siyaad Bar Jaalle. Warsaa intii ay ku hadlaysoo dhan baa halkaa baan ka fikiray.
Nin wanaagsan buu ahaa.
Masiyaad baa dhalaan lahaa, masiyaad baa dhala.
Allah u Naxariis.
Allah u naxariisto. Masiyaad baa dhalay baan lahaa moogta. Siyaad markaan hadalladiisii aan dhegeysto iyo markaan hadalkeyga aan dhegeysto, wallaahi waan ooyi gaadhaa, aadi baan u ooyi gaadhaa. Iyo maanta say gabadh yar iyo ciyaal yaroo TikToka say isugu dirayaan duulal Soomaali ah, arrinkaasi waa arrin raganimo aan ragna aan ku raacna maaha oo dad loo xidhxidha maaha. Haddii aan annagu garbaha dhaanno, rag ahaan haddaan garbaha dhaanno, annagaa isku tegi lahayn. Haddaan dhallinyarada TikTok ee Soomaalida ano annagaa garbahan meel iska dhigi lahayn warkooga, rag ahaana wax qasban lahayn. Ee annagii baaba garbaha dhamin. Waa kuwa ay lahayeen raggii lana walaalihiin ahaayee Soomaaliyeed, waa kii mid lahaa anaa halkaa keenanayo, ku kale anaaba keenanayo gada buursaa waa kila. War ma dowlad baa meesha ka talisa mise qabiil baa ka taliya? Ilaahay baa talada leh. Waan ka baxay hadalka.
Waa mahadsantahay Nuura, soo dhow.
Halkaa ma ka riixaa Jirow?
Asalaamu calaykum.
Amiiro, waa hadashay ukaadii saaxib, dee waa dad badan baa hadlinaya walaal.
Dhammaantiin waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga waxaan ahay gabadh ka soo jeeda halkaa laga hadlayo. Labaan u kala qaaday. Horta labada saddexdii qof oo u dambeeyay, wiilkan iyo Toolmood iyo wiilkii ka horreeyaan kusoo gaadhay. Waxaa laga hadlayay Saylac soo maha iyo xaba iyo Itoobiyaanka.
Ah, warka ka soo baxay caawa.
Saas
Ah.
Ha ma dhegeysan ani warkaas. Waxaan kaga hadlayaa un laban baan u kala saarayaa. Itoobiya wax ganacsi hadday ku imanayso oy ganacsi ahaan ku imanayso, horta dadkii dhulkaa deganaa Ilaahay ku abuuray baan ahay, gabadh gadabursi aan ahay. Marka gobol hadday ku imanayso ganacsi waan soo dhaweyneynaa, waanan u baahannahay ganacsiga. Ganacsigana waxaa adduunyaduba hay la saxeexanayso ama ummadda Soomaaliyeed iminka Barbaro oo kale waxaa laga saxeeyey bahalkii Imaaraad baa dhisay oo hagaajiyey oo intaas soo gaadhsiiyey Boosaaso, meesha Kismaayo, dee dowlada ajaanibaa wadaa ganacsi. Ganacsigaayoo kale hadday noogu imanayo waan soo dhaweyneynaa 100%, waanan u baahanay, waanan ka faa'iidaysanaynaa. Oo dhulkayagiibaa sidii Ilaahay ku abuuray ee Nebi Aadan sidii bay yihiin, annagoo bada leh oo wax walba leh, dariiq ma lihin, ganacsi ma lihin, wax soo saar ma lihin. Horta anuu 100% waxaan kusoo dhaweynaa ganacsi. Ese dhulqaadasho hadday tahay, shalay gees to gees gobolka Awdal mudaharaadkii tuulo tuulo uga dhacay een hogaaminaynay, dhulqaadasho horta ummadda Soomaaliyeed ay iska ilowdo. Wax dhul Itoobiya la siina Soomaali baanan isku ogolaynba, oo Soomaali baanan uba ogolayn, iska daa gaaliyaa maxaare. Ganacsina waan u baahannahay, waan soo dhaweynaynaa. Hadda maanta hadday imanayaan, caawa hadday imanayaan, waan kusoo dhaweynaynaa. Wadanna horta wadan dee xoog kuma qabsanayo, oo wixii ka dhacay waanu soo wada joognayba soo maa. Hadda wixii ka dhacay sanadkii hore, kolkay tidhi madaxweynihii Somaliland oo u saxeexay halkaasaan siiyaha uu yidhi, wixii ka dhacay mudaharaadkii iyo halgankii ka dhacay Soomaali oo dhanna u dhannayd, gobolka Awdalna hormoodka uu ka ahaa, Waad u soo wada joogteen deynteennan baxaya baanoo dad waaweyn baan nahay. Marka ganacsigana horta ganacsi waxa la isku dhaafay waa ganacsi. Ganacsi la-aan baa horta dhulkayaga dib u dhigtay. Dadkayagu wax soo saar male, shaqo male, barbaraan ka adeeganaa gacanta saddexaad weyn baa masharkayagu. Raashinka Boorma la keeno iyo alaabta Boorma la keeno, nin baa soo dejiya, beesha dowladda iskale reesha Khasaaqa. Markuu soo dejiyo, gacanta saddexaad baan nahay, dhebel bay noogu yimaadaan. Waxaa lanoo keenay wuxuu yahay xitaa warkama qabno. Bariiska lanoo keenayo, sonkorta lanoo keenayo, waxaa la yidhaha dadka ugu dhimashada badan baa nahay gobolka Awdal ee raashinka dhacay ku
Itoobiyaanka kuu keenay Itoobiyaanka in yar, in yar.
Ukaadi, ukaadi.
Kolka Itoobiyaanka waxaad ka haysi kuu keenay.
Ukaadi, ukaadi. Hadhame, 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 hadhame.
War adi kulama hadalay, ummadda ciddii fahmaysaa.
Hooy, qofka ha lagu ixtiraamo daaya, wax badan baa lagala soconaya dadka, waxbaa laga fahmaa. Ukaadi.
Raashinka gobolka Awdal la keeno de waxaa la yidhahaa dadka ugu dhimashada badan baan nahay, because waxa sababtaasna raashinkan maadaama hana bacmusurka iyagii garbaduuban yahay, ounan lacagtoodii intay tegaan China tegaan, Hindiya tegaan, Dubay tegaan, hayna kontaraad soo qaadanayno, hayna soo dejinayn alaab oyna waxba keenaynin. Waxaa la yidhaahaa sometimes waxaa lagaga bedelaa joonyadaha Barbara oo alaab raashin dhacalaynii keenaa wax kasta. Alxaasil, annagu baacmusur hadday tahay gobolkuna waanan annagaaba isku kaashanaynaba hadda. Annaga iyaga Gadabursi adduunka korkiisa joogta baa isku kaashanay. Aniga wiilhan ninaan isku dhownahay biyaha macaan buu Boorma sameeya. Caagadihii haw ku dalbayay, wixii laga sameynaya caagadaha waxay kaga dhalaaleen laba dhowr sano ka hor Barbara oo laga soo dejiyo. Waa intuu kontaneer soo kontaneer baa la dhahaa waxa uu soo dalbaday. Kontaneerkii waa laga soo dejin waayay badii. Nin walba dantiisa, qabiil kasta oo Soomaali way kala tegtay. Ta dowlad dhexe oo inaga dhaxaysa maadaama hayna jirin oo ummadii u haqsooraysa, nin walba dantiisa halkuu ka dhex arko iyo gobolkiisa iyo degmooyinkiisa iyo maalgashigiisa. Anagu waan u baahannahay haddaan gobolkii Awdalnahay, waan u baahannahay. Haddii xitaa lacalahan weyne dowlado kale oo aan la gallo kontaraad la gallo oo badaha yaga iyo dekedahayaga noo hagaajiya, haddaan weynaan annagaa isku tashi samaynayna oo u taagan hadda.
Inuu maxayda ka waxaysto isaga iyo ninkan odayga.
Labadii casho Labadii casho Xasan uu joogay, Cira uu aaday, labadii casho joogay, maxaa ka ogta arrintaa? Tolmoney.
Okay, let me explain to you. Ninka la yidhaahdo ina Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh waa laba nin oo saaxiib ah, waana laba nin oo isku jiho u jeeda, waayo Etoobiya waxay doonaysaa inay Jabuuti albaabada u xidho, Soomaali intan kaleeta ee ay ka gaadhay ee ama kilinka ama waqooyigana ay iyadu qaadato. Waa sida iyada u go'an Etoobiya. Jabuutina Canfar bay ku maxay doonaysaa inay gacanta ku dhigto oy sole leaderska ay ka dhigto Etoobiya. Waanu fahansannahay annagu siyaasadeeda. Xasan iyo ninkanna way fahansan yihiin. Cabdiraxmaan Cirana wuu fahansan yahay. Anaa runta kuu sheegaya, Cabdiraxmaan badna ma bixinayo, dhulna ma bixinayo, mana bixin karo isagu. Waxa weeyaan Xasan Sheekh ayaa waddankan madaxweyne ka ah, ama tolkay halkan ha ka caytameen ama ha ka eryadeen ama waxa weeyaan Somaliland waxa loo aqoonsan yahay dowladdii Soomaaliya. Maad fahantay? Marka collaborationkuna wuxuu ka dhexeeyaa ninka la yidhaahdo inuu Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh. Labaduna waxay ku loolamayaan in aan Jabuutina albaabada loo xidhin, ninkanna uu maxay helaytay uusan isku qaadan kilinka iyo Somaliland iyo waqooyi oo dhan siduu isagu damacsan yahay, ilaa Oromadii iyo xitaa ilaa Boosaasadaas. Waa damaca Etoobiya ay leedahay. Kenyana waxay leedahay damaca koonfurta. Marka horta meeshan geopolitics adag baa ka socda. Marka inaad idinku madaxdiinnii aad tidhaahdaan hebel baa bad siinaya, waar baddu dee maaha xagale geeloo la bixiyo maaha. Eeg, sharci baa dunida ka jira. Waa la doonayaa in lagu karbaasho, waa la doonayaa in lagu qabsado, waa la doonayaa in lagu yeesho. Laakiin Xasan Soomaali dhexdeedu iyadu kursigan ha isku ereryate e waa ogyahay odayganna waa rugcadaa in Cumar Geellaha waa bahal halkaa soo fadhiya oo libaaxa. Ma been baanu isu sheegnaa? Ha isu daraadeen iyagu, dadkooda ha baabi'iyeen, laakiin nimankani waa niman waaweyn oo soo jeeda. Marka oromkanina damdamtiisaa badan, waxbuu ismooday, dad baa garbaha ku wata, koofiya duubbaa wada, ummad baa wada, laakiin waxba ma helayo. Anaa kuu sheegaya, waana soo dhigay hadalka. Xasanna ma bixin dhul, arrinkaasi been weeyaan.
Anigu xaggaa ma kasii daba qaadaa jiro?
Ha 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 ha, sida.
Okay, horta gabadha Tolmo way sheegtay, xaqiiqadiina way nii sheegtay. Horena sheekadani maxay ahaydeen, ma aha sheeko yar in commercena ma rabaan Etoobiya. Etoobiya way caddaysato, waxay tiri waxaan rabnaa anagu marso aan ciidan aan dhigno oo awoodeedoo dhan aan saarno, wax kalena looma socdo. Sababtoo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele wuxuu u bandhigay haddii ay rabaan bad ay kireystaan, bad Jabuuti oo Tajoora ina laga kireeyo, ay xagga commercigooga ka samaystaan, ay waxay rabaan kasoo dejistaan, laakiin uu commerce u yahay, laakiin ay quwad military ayna jirin. Madaxweynuhu uu diiday, Abiye odaygan xun ee Oromada uu diiday. Marka hadalladan ay kolba soo dhigayaan waa propagand ummadda lagu jahawareerinayo wadankiisa iyo Soomaalidan lagaga qaylisiinayo, kolba jah loogu jijiidayo. Marka anaku haddii aan nahay horta waanba kasoo horjeednaa. Walaa wuxuu yimaadaa maxaa ahaydaan dhulkan guban, walaa wuxuu yimaadaa meel kale. Horan waan u diidnay, dambaysana waan u diidnay. Isagana waxaa dabada ka riixaya Maraykankaa, dabada ka riixaya oo yidhi intaayo malyuun oo dada ayay yihiin oo Soomaali way ka tiri badan yihiin, waa qasab inay bad helaan. Afku ku hadlayna waa afku Maraykanka ku
Waad dhegaysatay in adeer, 10 sano ka hor bay ahayd.
Waan dhegeystay, waan dhegeystay.
Daaya inantu ha ku socota hadalka.
Waxuuna rabaa ninkani isagu badan ma raba, badan bad ciidan baan rabaadan uu leeyahay. Wuxuu u socdaa inuu ka weeraro Sacuudiga iyo dhulka muslimka. Dad baana dabada ku wata oo dad baana dhulkan rabaa. Marka kii aqlilaawaa ee lacagii iibaan un u arkaya hungurigiisa u caymadaya, dee dhulka waxoog ah waxa ka soo leefada ninkii quwadlown baa wax siin kara. Laakiin walaa madaxweynaha Soomaaliya walaa ka Jabuuti, labada midna uma ogolo. Wadada cadna waa lagu riday Ismaaciil Cumar Geele maalintii uu madaxweyne maxaa Qatar Abudubay uu maxaa ka guuleystay, uu maxkamad iyo meel kastaba dhulka layskala soo hadhay. Waa kuuna ka hadlay Etoobiya usbuuc kadibna waa ku ka hadlay uu Etoobiya ka yiri awood ay leedahay ay dhul ku qaadanayso, ay bad ku qaadanayso, ay maxaa ahaydeen marso ku qaadanayso ma jirto. Abiyana uu og yahay inuu awood uu leeyahay, wuxuu doono hadduu sameeyo inuuna maxaa ahaydeen wadankaa Zaylac uuna badeeda soo agmari karin, uuna qaadanin. Walaa ku idhaha aniga maxaa ahaydeen la soo heshiiye, walaa ku idhaha anaa siinaya. Ninkan commerce ma rabo, quwad military buu rabaa. Quwad militarina dhulkay kuma qaadan karo. Xaggaaban anu kaga baxay.
Waa runteed, wax badan baad ogta.
Bal hadalkaysiiniyo Jirow, halkaa ma ka wada?
Ha, Amiir, sida.
Warniyow horta meeshan dee hal siyaasad iyo qofba wax buu sheegayaa oo meeshii waa fahmi laanahay wax xalaaliyo wax maad aragtay. Annagii oo niman Gadabuursiyana ummadii Soomaaliyeed way noo daba fadhiisan laayihiin. Annagu haddaanu Gadabuursinahay, horta ummadda Soomaaliyeed waxa naga dhexeeya waa dhaqan, diin iyo hadduu Ilaahay ku idmaayo afkaa Soomaaligeen maanta ku wada hadlayno weeyaan waxa naga dhexeeya. Afka Soomaaliga haddaan isku fahmayn horta waa dhibaato.
Soo dhig, anaa hadlaye. Jilicsan lama baahna, meesha waa dhulkeennii. Hadalka soo yara dhig, anaa dadka runta u sheegaye. Bal yar aamus inaad qaadanaysa ixtiraam, yar aamus, yar aamus.
Markaad soo gashay yaraga horta hadalkaygaan dhamaystay hadaloo.
War
Aniga jilicsan ma oran kartid. Adaa jilicsana, adaa xafajaa bilaa edeb yoo xumi kalabkaa.
Inaad waxba ha caayin.
Ma isagu leeyahay.
Inaad waar inuu haa inaad ninkan Amiir inaad ma kaga dega qolka.
Waaryaadha.
Maya, isagu caayaya, adiga maaha Refe, adiga maaha, adiga ma
Haddaad rabta ee anigu
Anu inankan markan haystaa inaad
Mukhtaar.
Wiilkani maanta hadalka kusoo laalaabanayaa, bal Mukhtaar u dhib hadalka niyo.
ibliis waan kaaga degi doonaa iyara Eeg, Soomaalida runta farta laga saaraa inaad qaal lama baryo Soomaalida.
Hadalka Mukhtaar u dhib.
Waar nin baa hadal meesha rag naagaa ka
Gobolkan Awdal.
Hadalka anaa watee muriigal.
hadlaya iskaga tag.
Refe, walaale dhegeyso, ninkaas isagu maagaya, ninkaan adeertu ula hadlaya, hadduu siinaya ha siiyo, haddii kalena dee ha u
Inaad adu inanka Amiir baad yara aamus, maad ixtiraamtid macnaha.
Amiiro hadda
Maxaan kaa ixtiraamay? Markaad qolka soo gashay rabish baad nala soo koraysaa.
Hay, inaad iska yara aamus ka hadli maysa inaad qaali.
Hadalkayga aan dhamaysto. Dee waa timiday.
War waxaan bal hadal way
Adiguna hadalkaaga qaado, anna hadalkaygaan qaadanaya ee dhibka
Wiilashow.
Hay, hadal adigu, bal hadal adigu way.
Waar Jiilo salaamo waan kaa
Hadal adigu
Hadalkayga.
dhaadhacaan walaal.
Haye.
Warniyahow, Muhiimaddu waxay tahay dee meeshan malaha markaan soo qabsado bay ummaddu wada kala yaacaan. Anigu keliya waxaan rabay waxay tahay inaan waxaan barobagandada meesha laga faafinayo iyo howlahaas inaan dee wixii runay meesha xaqiiqi yaalla aan ka hadla ay muhiimadeedu tahay, ma garatay? Marka waxa muhiimaddu waxay tahay, niyahow, meeshan siyaasad baa ka socota. Wixii qabiil waa halkeega oo waan ognahay maanta haddii si qabiiliyana loo hadlayo. Anigu nin Gadabuursiye baan ahay. Masayrka ummadda Gadabuursina waxay tahay dhul bay leeyihiin iyagu, Ilaahayna ku beeray, oo ah Diridhaba iyo Jigjiga iyo Hargeysa iyo Jabuuti inta u dhaxaysa. Ummad Gadabuursi buu Ilaahay dhigay, iyagaana masayrka dhulkaas ka hadli kara waxna laga weydiin karaa.
Beenaale akbar baa tahay, ma degtid Jabuuti dhul.
Niyo muurgal muurgal.
Inaad haay eeg wakaa waa lagu bahdilay. Anaga yar hadla haddaba, aamus, anaga gobolkayga u hadlaynay calaa ninka Gadabuursi.
Wariyaa Mukhtaaro, waryaa dhegeysta niyo ninka hadalkaa dhamaysto.
War war horta ninkan maxaa ka khaldan Mukhtaar isaga? Miyaad qof caadi ahayn?
Niyo nimankiina Ciisow hadalkaa dhamaysto ninkaas daaya.
Hadalkayga aan soo dhammaysto. Qaado adiguna hadalkaaga waad helaysaaye. Waxaanaad la soo baxbaxaysa maxay tahay? Nimankan Ciise iyo adigu waxba isma dhaantiin. Ilaahayne hadalkayga ii daaya. Anigu meeshan siyaasad baan usoo galay iyo inaan wixii fikirkayga ah aan ka hadlo iyo meesha tolkay maanta meesha ay xaaladoodu marayso.
Dahay beenta ka daa dadka dhul aad lahayna sheegin ka
Waniyo adiga naga
War muurgal
hadal siyaasad laakiin
galmudug ama
niyow
dhul aad lahayna sheegin.
waryaa waniyo mudnaga galdee maxaa qofkan dee mudnaga gal Saaxib aan iska wanon ma afba dhul lagu yeeshaa?
nacaskan sakhraasan muxuu ahaa? Muurgal horta aanu kaa hadalnay. Ah, inaar maanta oo dhan anigu saacad baan meeshan taagnaa, waad ummadda waan dhegeysanayey.
Ciisaan maxaa ka qaldan niyo?
Anigana shanta 10-ka daqiiqeen qaadanaya ama 5-ta daqiiqeen qaadanayo halay dhegeysto.
May 10 daqiiqa qaadanaya 5 minutes eeg fiiri hadalka 5 minutes kusoo dhig.
Maxay ahaayeen ummaddan hadalka xajini?
Adiga waxaa rabta caawa dhena iska heshid caawa dhena miig iska haysatay hadalba ma dhigis, marba meel baa nala aadaysaa.
May may 5 minute baan kusoo dhigayaa. War 5 minute baan kusoo dhigayaa iyo hadalkayga waxoogaa halaga dulqaato, muurkana halaga galo.
Ah.
Muhiimaddu waxay tahay niyahow, war anigu niyahow afka ummadda Gadabuursi baan ku hadlaa. Afka Somalilandna ku hadli maayo, ka Jabuutina ku hadli maayo, ka Itoobiyana ku hadli maayo, ka Soomaaliyana ku hadli maayo. Afka ummadda Gadabuursi baan ku hadlayaa. Muhiimadduna waxay tahay ummadda Gadabuursi horta hadal qowlkeygu wuxuu yahay iyo eeg, rag waa qowl baa la yidhi, ma garat? Annaga qowlkayagu wuxuu yahay horta siyaasad iyo howlo kale iyo marka meeshaa la iska dhigo ummad iyo qowmiyad Gadabuursi baanu nahay.
Ha jiqin Hadalka soo dhig inaadeer.
Niyow muurgal, niyahow, war niyow ninkan muxuu ahaa? Muurgal horta niyow. Annaga qadiyadayada iyo muhiimadayadu waxay tahay war magaalada Jabuuti annagaa aas-aasnay, annagaana mataqaanaa gufur.